Assalaamu calaykum dhammaantiin saaxiibada sharafta badan. Filimku wuxuu ku bilaabmay duni burbursan oo damaca bani'aadamku uu sababay in heerka badda uu kor u kaco ilaa xad aan hore loo arag. Waa sannadka 2063-da oo inta badan dhulka uu daadku qaaday. Keliya laba qaaradood ayaa soo haray, waxayna hadda ku dagaalamayaan dagaal dhuleed iyo mid khayraad. Bartamaha badda ee inta u dhaxaysa labada dhul waxaa ku yaala meel ciidan oo loo yaqaano Sentinel. Waxaa gacanta ku haya shaqaale ka kooban afar askari oo ka yimid mid ka mid ah qaaradaha. Sergeant Hendricks oo ah nin qalafsan oo adag ayaa hogaaminaya kooxda ka kooban Cassidy, Baines iyo Sullivan. Shaqadooda ugu weyni waa inay bamka nukliyeerka ku ilaaliyaan xarunta bannaankeeda muddo 2 sano ah. Hubkan wax lagu gumaado ayaa ah faa'iidada keliya ee qaaradoodu kaga badan tahay cadowga. Hadda qandaraaskoodii 2da sano ayaa mar hore ka dhammaaday 3 bilood ka hor. Hase yeeshee shaqaalihii gargaarka ma aysan imaan say u qaadaan raggan, taasoo ka dhigaysa kooxda inay aad u niyad jabaan. Xiisadda ka dhex aloosan askarta ayaa cirka isku sii shareertay, iyadoo cuntada saaran Sentinelka ay gabaabsi tahay. Sidaa awgeed, inta lagu jiro habeen roobaad, Cassidy iyo Sullivan waxay go'aansadeen inay isku dayaan kalluumaysi. Si layaab leh ayay u qabanayaan oo shabaqooda weyn waxaa ka buuxsamaya kalluun badan. Dhanka kale, sarkaalkooda ka sareeya Henrichs wuxuu arkay duufaan rabshado wadata oo kusoo wajahan xarunta. Wuxuu ka codsanayaa Baines oo mas-uulka ah mashiinada inuu sida ugu dhaqsaha badan uu u sugo bamka nukliyeerka, laakiin markiiba mawjadaha ayaa noqday kuwo waaweyn oo rabshado wata oo saameeyey dhuumaha xarunta. Baines ayaa u degdegay suu u hagaajiyo oo gacantiisa ku dhigtay inta u dhaxaysa laba tuubo. Nasiib wanaag, halgan yar kadib wuxuu awood u yeeshay inuu isbadbaadiyo. Dusha sare, mawjadaha ayaa qaaday shabaga kalluumaysiga oo uu ku jiro kalluunkii qiimaha lahaa. Askarta ayaa si dirqi ah ugu suurta gashay inay gudaha u galaan ka hor intaysan mawjad aad u weyn ku dhicin dhismaha. Tani waxay keenaysaa inay ruxdo oo ay biyaha ku riixdo meel kastoo laga soo geli karo. Laakiin Sentinelku weli wuu taagan yahay markay duufaantu dhammaatay. Subaxda xigta, inta lagu jiro quraacda, kooxdu waxay ka wada hadlayaan sidii loo yarayn lahaa isticmaalka sahaydooda. Baines wuxuu la yaaban yahay sababta aysan u isticmaalin aaladda isgaarsiinta oo ay weydiistaan shaqaalaha gargaarka inay u yimaadaan, laakiin Henrichs si degdeg ah ayuu u xirayaa taladan. Qalabka keliya ee isgaarsiineed ee u dhexeeya dhulweynaha iyo Sentinelka waa telegaraaf, kaasoo fariimaha ku diraya Morse code. Sareeyuhu wuxuu u sheegayaa in keliya loo isticmaalo in lagu diro warbixinada maalinlaha ah ee saldhigooda. Kadib wuxuu weydiisanayaa inay xoogga saaraan hagaajinta. Kadib Sullivan wuxuu samaynayaa warbixinta maalinlaha ah isagoo isticmaalaya telegaraafka. Sida ku cad amarada sareeyaha, keliya waa in loo sheego khatarta weerarka cadowga. Si kastaba ha ahaatee, Sullivan ayaa ku wargeliyey saldhigga inaysan jirin wax dhacdooyin ah oo ka dhacay Sentinelka. Fariinta jawaabta ayaa sheegaysa inaysan jirin wax dhacdooyin ah oo ka jira saldhigga. Sidoo kale, Sullivan ayaa tan ku qoray joornaal rasmi ah oo muujinaya inaysan jirin wax dhacdooyin ah oo labada dhinac ah dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Waqti kadib wuxuu kula biiray Henrichs dusha sare suu u guto waajibaadkiisa kormeerka. Wuxuu qabsaday diirad oo uu si niyad sami la'aan ah u baaray biyaha ku xeeran. Waxaa yaab leh, wuxuu arkay markab inuu kusoo wajahan yahay Sentinelka. Cassidy oo ku sugan xarunta taliska ayaa sidoo kale xaqiijisay kadib markii hubisay raadaarka. Tani waxay welwel gelinaysaa sareeyaha maadaama uu ka baqayo inuu yahay cadowga. Sidaa darteed wuxuu Sullivan u dhiibay bastoolad oo uu u sheegay inuu doon yar u qaato markabka. Waa inuu ku dhuntaa oo uu soo sheegaa haddii uu jiro cadow saaran. Inkastoo howlgalku yahay mid khatar ah, Sullivan islamarkiiba wuu kaxaystay oo uu u soo dhowaaday markabka. Wuxuu u yeerayaa rakaab kasta oo suurtagal ah markuu ku dhowaado, laakiin ma jirto wax jawaab ah, taasoo ku qasbaysa inuu fuulo markabka oo uu bilaabo baaritaanka. Isla markuu gudaha u soo galo, raadiyihiisa ayaa bilaabay inuu aad u qayliyo. Sullivan wuu damiyey si uusan u maqlin cadowga suurtagalka ah ee gudaha ku jira. Si kastaba ha ahaatee, intuu baarayo markabka wuxuu ogaaday inay wax jiraan. Walxaha waxaa ku daboolan wasakh, raadiyaha ma shaqaynayo, oo waxaa jirta cunto aan la taaban oo ku jirta armaajooyinka. Dhanka kale, Henrichs wuxuu isku dayayaa inuu la xiriiro isaga suu ula socodsiiyo xaaladda, laakiin Sullivan dib uma soo jawaabin maadaama raadiyaha uu dansan yahay. Mar kale iyo markabka, Sullivan ayaa helay afar jaakadood oo badbaado ah oo loogu talagalay shaqaalaha Sentinelka. Tani waxay ka dhigaysaa inuu garwaaqsado in markabka loogu talagalay in lagu qaado shaqaalaha gargaarka, laakiin wax yaab leh ayaa ku dhacay oo waa la waayey. Tani waxay la macno tahay in Sullivan iyo saddexda kale ay dhaaftay fursad ay ku aadi lahaayeen guryahooda. Dhanka kale, Henrichs oo aan deganayn ayaa bilaabay inuu u maleeyo in Sullivan la weeraray. Markaa wuxuu rabaa inuu qarxiyo bamka nukliyeerka ka hor intuusan cadowgu soo dhowaan Sentinelka. Kadib wuxuu Cassidy ka codsaday mid ka mid ah furayaasha qaraxa. Way ka labalabaynaysaa, laakiin sareeyuhu wuxuu xusuusinayaa in kani uu yahay brotokoolka ay tahay inay raacaan. Kadib markii ay u dhiibtay furaha, Henrichs wuxuu ku darayaa kiisa oo wuxuu bilaabay kicinta qaraxa, laakiin isla markiiba ka hor intuusan gelin baaswoorka nukliyeerka, wuxuu isku dayayaa inuu la xiriiro Sullivan markii ugu dambeysay. Nasiib wanaag, Sullivan wuxuu dib u daaray raadiyaha oo uu la hadlay.
Cassidy oo nafistay ayaa daawanaysa halka sareeyuhu uu daminayo borotokoolka nukliyeerka. Si kastaba ha ahaatee, markay weydiiso furaheeda inuu dib ugu soo celiyo, wuxuu sheegay inuu isaga haynayo labadaba. Dhab ahaantii wuxuu ku ciqaabayaa kalabalabaynta qaadashada amarada. Kadib Sullivan wuxuu markabka u soo jiiday Sentinelka. Sullivan wuxuu rabay inuu u diro saldhigga fariinta ku saabsan markabkan, laakiin Henrichs ayaa ka mamnuucay ilaa ay ka helayaan macluumaad dheeraad ah. Tani waxay ka caraysiisay shaqaalaha markabka oo ay iska caddahay inay bilaabayaan inay ka daalaan dabeecadda Henrichs, gaar ahaan markuu hadda haysto labada fure. Qubays degdeg ah kadib, sareeyuhu wuxuu eegayaa taariikhda socodka markabka, waxaana uu qorayaa dhammaan calaamadaha. Kadib wuxuu ku dhejinayaa khariidada suu u raaco waddadii uu markabku soo raacay. Dhanka kale, Sullivan wuxuu ka hor qirtay Cassidy iyo Baines inuu fariin u diray saldhigga intuu maqnaa Henrichs, waxayna heli doonaan jawaab inta lagu jiro wadahadalka caadiga ah ee beri. Subaxii xigay, Henrichs wuxuu la kulmay dhammaan saddexdii mas'uul ee ka hooseeyey, iyagoo si shaki leh ku sugaya telegaraafka agtiisa. Maadaama ay runtu ku dhowdahay inay soo baxdo mar dhow oo aan dheerayn, Baines wax walba wuu qiranayaa. Tani waxay ka caraysiisay sareeyaha, laakiin ka hor intuusan tallaabo qaadin, telegaraafka ayaa laga helayaa jawaab. Runtii waa isla fariintii saxda ahayd ee Sullivan uu diray xalay. Hadda waxaa qof walba u caddaatay in muddo dheer ka hor ay lumiyeen xiriirkii saldhigga. Telegaraafka ayaana kusoo celcelinayey oo keliya fariimo isku mid ah oo Sullivan uu u diri jiray maalin kasta. Laakiin inkastoo ay jirto xaqiiqadan dhibka leh, haddana Henrichs ayaa ku amraya dhammaantood inay ku laabtaan waajibaadkooda. Habeen habeenada ka mid ah, Sullivan wuxuu qabtay Baines oo ka soo laabtay markabka. Labaduba waxay u fadhiisteen inay ku sheekaystaan cabitaan. Baines wuxuu qirtay inuu ku dhex dhuumanayay markabka oo uu hubo inuu hagaajin karo. Isagoo ku faraxsan rajada baxsashada, Sullivan ayaa u degdegay suu Cassidy ugu sheego warka oo uu ka codsado inay la baxdo, laakiin ma rumaysan isaga oo way ka labalabaynaysaa inay khiyaanto sareeyaha. Maalintii xigtay, Sullivan wuxuu si qarsoodi ah Baines ula galay markabka suu uga caawiyo inuu hagaajiyo mashiinka. Kadib saacado shaqo ah, waxay ugu dambayntii ku guulaysteen inay istaaraan. Kadib waxay si farxad leh uga soo baxeen markabka, balse keliya waxay heleen Henrichs oo sugaya iyaga. Wuxuu marka hore ku canaananayaa inay amarkiisa ka soo horjeesteen oo ay wakhti ku lumiyeen wax aan ka mid ahayn hawshii loo diray. Dabadeed wuxuu ku amray inay furfuraan markabka si ay qaybihiisa ugu hagaajiyaan Sentinelka. Henrichs wuxuu caddeeyey inuusan u ogolaan doonin inay baxaan, sababtoo ah joogitaanka halkan waa waajibaadkooda, iyadoon loo eegin xitaa haddii uu waqtigoodu dhammaaday. Wuxuu xitaa ugu hanjabay inuu toogan doono haddii ay dib ugu soo laaban waayaan shaqada. Raggu waxay ka welwelsan yihiin isbeddelka dhacdooyinka, waxayna ka baqayaan in Henrichs uu waashay beryahan. Sidaa darteed Cassidy ayaa isxilqaantay oo isaga si gaar ah ula hadashay. Maalintaas kadib waxay u sheegtay sareeyaha inay fahmi karto waxa uu dareemayo. Waxaa daaha laga qaaday in Henrichs uu waayey kooxdiisii hore ee ka baxsatay Sentinelka, laakiin waxay ku qancisay inuu u ogolaado laba nin inay ku noqdaan saldhigga oo ay u gudbiyaan macluumaadka Sentinelka. Muuqaalka soo socda, Henrichs wuxuu ku baaqayaa kulan degdeg ah. Wuxuu sharxayaa in Cassidy ay soo bandhigtay fikrad wanaagsan oo ah maadaama aysan haysan isgaarsiin, waa inuu qof saldhigga geeyaa warbixinta Sentinelka. Wuxuu soo jeediyey in laba qof ay joogaan, laba kalena ay tagaan. Henrichs ayaa iska cad inuu joogayo, Cassidyna waxay isku xilqaantay inay halkan sii joogto. Markuu hadalkan maqlay, Baines aad buu ugu farxay, laakiin Sullivan wuu niyad jabay maadaama ay soo baxday inuu jecel yahay Cassidy. Habeenkaas intuu Henrichs uu ka shaqaynayo khariidadda, wuxuu ogaaday arrin naxdin leh, taasoo ah in markabkii gargaarka uu si toos ah ugu soo socday, laakiin dhowr meel uu u jiro. Wuxuu bilaabay inuu si ulakac ah uga leexdo Sentinelka. Ugu dambayntii wuxuu ku hakaday meel aad uga fog halkii ay doonayeen inay ku sugnaadaan, oo shaqaalihii la socdayna si fudud loo waayey. Henrichs wuu shakinayaa maadaama Cassidy ay mas'uul ka ahayd hagidda markabkooda gargaarka. Subaxdii xigtay, kooxdu waxay ku toostay qaylodhaan ah in markab kale uu ka soo muuqday raadaarka. Tani waxay ku kaliftay nimanka inay ku degdegaan boosaskooda say u difaacaan Sentinelka. Cassidy waxay isku dayeysaa inay la xiriirto markabka daahsoon, laakiin waxba uma tarin. Markan Henrichs wuxuu diiday inuu cid u diro, wuxuuna amar ku siiyey kooxda inay qarxiyaan markabka. Intay cabaynayaan madfaca ayaa Cassidy waxay ogaatay in markabkii ay horey u qabteen uu maqan yahay. Waxyar kadib Sullivan iyo Baines waxay diideen inay toogtaan, sababtoo ah markabku wuxuu u muuqdaa inuu sii socdo. Ceeryaamo culus ayaa ka jirta agagaarka Sentinelka, si cadna uma arki karaan markabka. Cassidy ugu dambayntii waxay ogaatay inuu yahay isla markabkii, waxayna u degdegaysaa say ugu sheegto iyaga, laakiin aad bay u daahday maadaama Henrichs uu bastooladiisa ku qabtay Baines. Kadib waxaa la ogaaday inuu ahaa sareeyaha qofka markabka sii daayey xalay, sababtoo ah ma uusan doonayn inuu qofna baxo. Markuu ogaaday kadib, Baines weli wuu diidayaa inuu burburiyo markabka. Henrichs wuu ka argoosanayaa isagoo ka togtay dhegta. Tani waxay ku qasabtay Sullivan inuu la wareego madfaca oo uu rasaas ku furo markabka. Markuu arkay in markabkii la burburiyey, Baines oo aad u carooday ayaa isku dayey inuu ka daba tago sareeyaha, laakiin Cassidy ayaa ka hormartay oo ku garaacday haanta dabdemiska. Kadib waxay Henrichs ku xireen qolka cuntada oo ay dib u soo ceshatay labadii fureba. Intaa kadib Baines wuxuu bilaabay inuu kusii siibto niyad jabka, maadaama ay hadda ka luntay fursadda keliya ee ay ku laaban lahaayeen guryahooda. Wuxuu.
Wuxuu diiday inuu shaqadiisa ku soo laabto, wuxuuna bilaabay inuu si aad ah u cabo. Dhanka kale, Sullivan wuxuu u sheegay Cassidy inaysan haysan wax ikhtiyaar ah oo aan ahayn inay maraan kanaal kasta oo telegaraaf ilaa ay ka helaan mid shaqaynaya. Galabnimadii dambe, Sullivan wuxuu cunto u geeyey sareeyaha oo uu la yaabay sababta uu u bedelay go'aankiisii ahaa inuu baxo. Henriches wuxuu la wadaagayaa in markabka gargaarka uu halkan joogay 3 bilood ka hor sidii la rabay, laakiin qof ayaa dhaqaajiyey oo fogeeyey, taasoo la macno ah inuu jiro khaa'in iyaga ka mid ah oo doonaya bamka nukliyeerka. Markuu tan maqlay, Sullivan wuu naxay, wuxuuna diiday inuu rumaysto in mid ka mid ah saaxiibadiisa uu noqon karo khaa'in. Kadib wuu baxay isagoo xiraya albaabka qolka cuntada, inkastoo Henriches uu ka codsaday in la sii daayo. Intaas kadib, Sullivan wuxuu ku qaadanayaa inta ka hartay maalintiisa inuu fariimaha gargaarka u diro kanaal kasta. Fiidkii dambe, Cassidy waxay tustay sawir iyada iyo ilmo yar oo qoyskeeda ka mid ah. Sawirku waa maalin roobaad oo ay wadatay dalladda ugu weyn, inkastoo ay ahayd ilmaha ugu yar. Waxay si murugo leh u sharaxday inuu cadowgu dilay qoyskeeda intay iskuulka ku maqnayd. Subaxdii xigtay, Baynes oo sakhraansan oo aad u qiiraysan ayaa helay Cassidy oo keligeed huruda qolka isgaarsiinta. Wuu weerarayaa isagoo u ekaa inuu doonayo inuu ka faa'iidaysto, laakiin waqti ku habboon ayuu xaday furayaasha nukliyeerka oo uu ka cararay. Baynes kadib wuxuu aaday qolka isgaarsiinta oo uu mikrofoonka ka sheegay inuu kicin doono qaraxa. Tani waxay cabsi gelinaysaa labada kale, waxayna isku dayayaan inay dejiyaan intii karaankooda ah. Waxay uga sheekaynayaan qoyskiisa oo si quus ah u sugaya inuu dib ugu soo laabto gurigiisa. Labada ayaa sidoo kale u xaqiijinaya in dhammaantood ay halkan ka bixi doonaan iyaga oo nool. Markuu tan maqlo, Baynes wuxuu jabsaday oohin oo wuxuu ugu dambayntii ka dhaqaaqay kontaroolka, taasoo u oggolaanaysa Cassidy inay dib u qaadato labada fure. Kadib markay xaaladuhu degaan, Sullivan wuxuu u malaynayaa inay tahay waqtigii la fasixi lahaa Henriches, laakiin Baynes wuxuu hayaa war naxdin leh. Wuxuu sheegay inuu isku dayey inuu galo qolka cuntada mar hore oo uu ogaaday Henriches oo maqan. Daaqad furan ayaa muujisay inuu naftiisa ka takhalusay. Marka Cassidy iyo Sullivan ay hubiyaan bakhaarka, aad bay uga xumaadeen in sareeyaha dhab ahaantii maqan yahay. Dhowr maalmood ayaa dhaafay, shaqaalihiina waxay bilaabeen inay sii wataan waajibaadkooda. Baynes sidoo kale si fiican ayuu u shaqaynayaa, wuxuuna waqtigiisa intiisa badan ku qaadanayaa hagaajinta Sentinelka. Galab ka mid ah galbaha, Baynes iyo Cassidy waxay go'aansadeen inay hubiyaan burburka markabka say u soo qaataan alaabta lagama maarmaanka ah. Sullivan wuxuu siinayaa bastoolad lacalla haddii ay wax dhacaan. Cassidyna way uga mahadcelisay oo dhunkatay. Daqiiqado kadib, Sullivan wuxuu go'aansaday inuu isku dayo inuu mar kale kaluumaysto, laakiin markuu soo jiiday shabaga, wuxuu daaha ka qaaday meydka Henriches oo ay xabadi madaxa kaga taalo. Taas macnaheedu waxa weeye in qof dilay oo uu run ahaantii ku dhex jiro khaa'in. Intuu u ordayo si uu u eego aqoonsiga asxaabtiisa, Cassidy ayaa waxay fiirisay Baynes oo doonta la saaran, iyadoo wada qorshe xaasidnimo ah. Waxyar kadib duufaan ayaa bilaabatay. Sullivanna wuxuu fiiriyey iftiinka bannaanka. Wuxuu xaqiijinayaa in la furi karo oo la qaadi karo. Waxaa dabadeed la ogaaday in Cassidy ay ahayd tii laambadda ku qaaday doonta. Waxay ka dhigtay markabka gargaarka inuu raaco laambadda halkii uu aadi lahaa Sentinelka, oo markay meel nabdoon gaareen ayay kooxdii dishay oo ay markabkii sii daysay. Waqtigan xaadirka ah, keliya Cassidy ayaa ka soo noqotay safarka yar. Waxay sheegtay in Baynes uu si lama filaan ah u dhacay oo uu dhintay isagoo isku dayaya inuu soo qabsado xoogaa caagado ah. Sullivan wuxuu islamarkiiba qiyaasay inay iyada dishay iyo inay iyadu ahayd khaa'inka ku dhex jiray. Si kastaba ha ahaatee, aad buu uga baqayaa inuu wax sheego, welina labaduba way wada seexanayaan. Subaxii xigay, Cassidy way toostay, balse keligeed ayay sariirta isku aragtay. Si lama filaan ah, Sullivan wuxuu kala soo hadlayaa taarka walkie talkie, isagoo sharxaya inuu og yahay inay dishay qof walba. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey inay u basaasaysay cadowga, wuxuuna ballan qaaday inuusan u ogolaan doonin inay hesho bamka. Cassidy kadib waxay ogaatay inay maqan yihiin furayaashii oo u carartay qolka isgaarsiinta. Halkaas waxay ku aragtay Sullivan oo ku dhex jira howlgelinta qaraxa. Maadaama uusan mustaqbal dambe u harin, kuma fikirayo inuu qarxiyo Sentinelka iyagoo weli gudaha ku jira. Cassidy waxay isku dayday inay u sharaxdo in dadka ku nool dalkeeda ay silicsan yihiin oo ay necbeed inay been u sheegto isaga, laakiin Sullivan ma rumaysan iyada oo wuxuu kicinayaa qaraxa. Si kastaba ha ahaatee, halkii uu ka qarxi lahaa, mashiinku wuxuu soo bandhigayaa kelimad yar oo qosol leh oo Baynes uu jeclaa inuu ku celceliyo. Tani waxay ka dhigaysaa inay ogaadaan in Baynes uu dib u habeen ku sameeyey bamka si qofna uusan ugu isticmaalin burburinta. Muuqaalka ugu dambeeya, Sullivan iyo Cassidy waxay yeelanayaan wadahadal yar. Waxay ku heshiiyeen in dhinac kasta oo uu dagaalku ka yimaado ay si wada jir ah u ilaalin doonaan Sentinelka oo ay sii wadan doonaan noloshooda. Muuqaalku halkan ayuu ku egyahay. Fadlan taabo subscribe iyo like haddaad jeceshahay muuqaaladan oo kalena, commentiga hoose noogu reeb. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan, mahadsanid.